Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahin dheerada kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, idina khasaare kala duwan qaraxaas oo ka dhashay. Hore ku gudoomiyey qaraxani goordhow ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaankana waxay saacadii lasoo dhaafay howlgalo xoogan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulada Galmudug, Hirshabeelle. Wararka gudoomiye howlgalada ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la filayaa inuu khudbad dheer uu ka jeediyo kalfadhiga 78aad ee waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo ka aragti dhiibtay joojinta Midowga Yurub ee lacagihii lasii jira Soomaaliya, gaar ahaan lacagihii loogu talagalay dadka barakacyaasha, islamarkaana sidoo kale eedda maalinta musiibooyinka iska fogeysa eedii loo soo jeeday ah in arrimahaasi la musuqmaasuqay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maantay wuxuu daafuray kulanka guud ee deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland, kaasoo agaasitay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena daqiiqada soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noq wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 23-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadku 2023. U diyaar garoobay intii hore aad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad waxay kasoo baxayaan qarax goodhow halkaa ka dhacay. Qaraxa oo ahaa gaar laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa ka qarxa amba ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur ka dhashay gaariga qarax laga soo buuxiyey oo iyagu saameyn xoogan ku yeeshay goobihii kaagdhow halka uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaadle ee magaalada Beledweyne, islamarkaana halkaasi ay ahayd bar kontarool oo lacagaha lagu qaado gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda goobta marka qaraxu dhacaya ahayd mid aada u mashquul badan, maadaama halka ay ku yeelin goobo maqaaxi ah iyo sidoo kale goobo ganacsi, islamarkaana dad shacab ay halka ay ku sugnaayeen. Qarax ayaana jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan Horseed iyo sidoo kale xaafadda kale loo yaqaano Koshin, oo iyagu kala qaybisa barta control oo qaraxani uu ka dhacay. Qarax ayaa la sheegay in laga soo buuxiyey gaari, islamarkaana halka uu ku qarxay, waxaana lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan ee isugu jira dhimasho, dhaawac. Inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxani, maadaama qaraxu goodhow ka dhacay halkan, waxaa gaaray ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, halkaas ay ka wadaan baaritaano kala duwan, iyagoona sidoo kale xiribay goobta iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan halkaas soo gala, iyagoona haddan joojiya isku socodka gaadiidka iyo dadkana. Waxaana socota gurmado kala duwan oo loo sameynayo dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Sidoo kale sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinayay baaxadda uu qaraxaasi leey, islamarkaana uuradiisa cirka isku shareetay, sidoo kalena burbur xoogan uu soo gaaray goobihii kaagdhow halka uu qaraxu uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhismayaasha dumay hoos ay dad ku jiraan, islamarkaana haatan wararku ay sheegayaan in lasoo badbaadiyay dadka qaarkood oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen dhismayaashii ku dumay, maadaama qaraxu oo aada u xoogan, islamarkaana inta badan xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan Kooshin iyo Horseed, laga maqlay qaraxa xooggiisa. Waxaana haatan lasoo warayay in xaaladdu weli ay tahay mid kacsan, iyadoona ciidamada booliiska Soomaaliya waa booliiska ee magaalada Beledweyne ay wadaan gurmadii ugu dambeeyey dadkaasi loo gurmanay dhibaato soo gaartay, halkaana ka sameeyey baaritaano kala duwan ilaa iyo hadda wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay maamulka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale laamaha amniga iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle ee ku aadan qaraxaani goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan barta lagu hubiyey gaadiidka ee ka baxaya magaalada iyo kuwa soo gelaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ayaa ka nabdooneed qaraxyada noocan oo kale ah, balse kol hore ayay ahayd markii Al-Shabaab sidan oo kale qaraxyo kala duwan ay ku weerareen magaaladaasi. Muddooyinkan ayayna ka nasanaysa. Haatan ayaan la sheegay qaraxani maanta oo halkaas xilli mashquul ah oo gaariga laga soo buuxiy uu ku qarxay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay in waxyeelo kala duwan oo ka dhashay. Inkastoo aan la ogeynin Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashay midka dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi, maadaama weli gurmado iyo kala duwan ay socdaan, qaraxu waqti u dhacayan ay ahayd daqiiqada ka hor. Alaama amniga inay wadaan gurmadka ugu dambeeyey. Markii ay soo dhammaato arrintaas kadibna ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan khasaaraha ka dhashay qaraxaani. Markaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgalo xoogan, kuwaas ay sheegeen inay ku baadigoobayaan amba ay doonayeen inay kala wareegeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay sheegeen inay xaqiijiyeen amniga deegaano ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena halkaa howlgalo kala duwan ay duqeymo ay ka fuliyeen lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kor dhaafay 20meeyo. Oo ciidamadu ay sheegeen inay wadaan howlgallada ugu dambeeyey, kuwaasoo guud ahaan gobolka Mudug laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta wixii ka dambeynay ay doonaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmin lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug, gaaran koonfurta gobolka Mudug, waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan, mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kuwaasoo furimaha dagaal ku tegay dhiirigelinta ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Sidoo kale duleedka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Califoler waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo goosgoosa, kuwaasoo dhex maray ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kale xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in iyagu kol hore ay kasoo gudbeen dhanka jinka webiga, halkaana dagaalo xoogan maalmihi lasoo dhaafay ku dhex marayeen iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ku sugan degmada Mahade waxay sheegeen inay haatan ay wadaan howlgallada ugu dambeeyay, sheegeen inay kusoo afjarayeen Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaya degmada Mahada iyo sidoo kale deegaanka Califoler, siday saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdaba ay sheegeen. Sidoo kale saraakiish hadalkoo sii wata waxay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallada ugu dambeeyey, sidoo kalena deegaano kale oo horle oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ciidamadu ay la wareegeen iyagoo isgarabsanaya. Haatana ay howlgallo xoogan ay ka wadaan deegaanka Ciidciidka oo dhaca inta udhexeysa Mahada iyo Califoolere, halka oo dagaalo xoogan shantii maalin lasoo dhaafay ku dhex marayna ciidamada deegaanka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kale xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiish waxay sheegeen in sidoo kale howlgallada ay dhanka cirka ka kaabayeen diyaaradda dagaalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyo xubnihi ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano kale ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaaraan Ruunigood, Daarunimca iyo deegaano kale halkaa ka tirsan, warar ka imanaya sheegay in ciidamada ay wadaan howlgallada ugu dambeeyey. Howlgalladan oo qaatay saacado badan ayaa ciidamadu waxay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga Cadcaddi, Cadaanlixi, Daarunimca iyo sidoo kale degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkan waxaa saacadii lasoo dhaafa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan lasoo tababaray, kuwaasoo fariimaha dagaalka loo daabulay si ay qayb ay kaga qanaadaan sidii loola wareegi lahaa degmooyinka dhacbariga gobolka Galgaduud hore ciidamadu ay ka soo baxeen kadib ciidamada markay gado ay sameeyeen. Waxaana haddan ujeedku iyo in maalmaha soo aadan ay dib ula wareegaan. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iyagoo halkaa gaaray, waxaana sidoo kale filaya in taliyaha ciidanka dhulka ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisa gaaro furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, waa markay ciidamo dib ugu laabtaan deegaana dhacbariga gobolkaasi. Sidoo kale taliya ayaa la qorsheynaya in maalmaha soo aadan oo gaaro deegaana ka tirsan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga Ceelgaras iyo sidoo kale Ceeldheer, halka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku sugeen maalmihii lasoo dhaafan howlgallo xoogan ay ka wadaan. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen amniga deegaanada u simaa degmada Runirgood, gaar ahaan dhulka hoodka ah, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay meelaha ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin socdaalka maris waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Anduqi Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle, kuwaas halka u tagay dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hagaag, intaas haddaan kaga tilaabna arrimaha lixda howlgaladana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu maalmahan ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan oo khudbad dheer uu ka jeediyo kalfadhiga 78aad ee kulanka loo leeyahay Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulankan ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dalalka caalamka ama ilaa iyo 150 waddan ayaa wuxuu ka socdaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbadiisa goordhow bilaabo doonto uu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, horumarada dowladda Soomaaliya ka gaarta dhanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in khudbadiisa oo inta badan oo ku nuuxnuuxsado amba uu ku dul istaaga arrimaha la xiriira amniga, gaar ahaan guulaha dowladda Soomaaliya oo garabka helaysa kuwa dadka waa dadka deegaanka ay ka gaarta dagaalamayaasha Al-Shabaab muddada jirta dowladdan uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa la filayaa in uu dhinacyada halkaas oo kala hadlo taageerada la siiyo iyo sidii Soomaaliya looga caawi lahaa inay ka adkaato dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo 15 sano oo ku sugan gudaha dalka, islamarkaana haatan dowladda Soomaaliya oo garabka helaysa dadka deegaanka ay dagaal adag kula jirto. Sidoo kale khudbadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu kaga hadlo ama ku dul istaago arrimaha horumarada kala duwan ee dowladda ay ku tillaabsatay muddaday jirtay. Waxaana khudbadaani oo goodhu bilaaba doonto la sheegay in sidoo kale ra-isul wasaaruhu uu ka hadli doono arrimaha la xiriirka bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha dalkeena Soomaaliya ee dabeeqada sanadka 2024. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu kulamo kala duwan halka uu kula yeeshay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa kalfadhiga 78aad ee kulanka loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaana kulamo ugu dambe uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgelaysa shirkani ka socona magaalada New York ee dalka Maraykanka. Markaana shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa iyagoo ka aragti dhiibtay tallaab dhowaan uu qaaday Midowga Yurub, kaasoo la xiriiray joojinta deeqaha la siiyo Soomaaliya, gaar ahaan deeqaha loogu talagala dadka barakacyaasha. Joojinta golaha midooda waa Golaha Midowga Yurub ayaa la sheegay inay tahay arrimo la xiriir musuq maasuq, kadib markii lacagtii loogu talagalay dadkaasi ay musuq maasuqeen dadkii loogu soo dhiibay. Waxaana la sheegay in lacagta ay musuq maasuqeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kaamamka gacanta ku haya iyo sidoo kale dad kale. Sidoo kale hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa qudheed iska fogeysay eedda loo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda ay ugu horeysay hay'adda maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Waxayna sheegtay hay'adda maareynta in arrintaasi aysan waxba ka ogeynin, islamarkaana ay qoraalka Midowga Yurub ka soo baxay arkeen keliya, laakiin intaasi u dhaafsiisaneen. Waxay sheegeen in dadkii loogu talagalay waa hay-adda maareynta musiibooyinka mas-uuliyiinta matale waxay sheegeen in lacagaha dadkaasi la sii jiray markii horeba aysan soo mari jirin dowladda Soomaaliya, gaar hay'adda maareynta musiibooyinka. Balse shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimad dalka, ayaa iyagu siyaabo kala duwan kaga falceliyey joojinta Midowga Yurub ee deeqaha loogu talagalay dadka barakacyaasha iyo sidoo kale iska fogeynta hay-adda maareynta musiibooyinka eedda loo jeediyey.
Kaamkan dhibaato noo keen. Dhibaatadiis waxaa ka mid ah xoolihii ummaddaa lagu cunaa. Waxaa arkaysa hadda maalinleed waxaan ku arkayaa Lafoole ugu yaraan 5000 oo buush oo laakiin cid degan jirin, laakiin wax lagu cunaayo. Waxaa fiican in macaawinada xaafadaha guri walbo inta lambar loo sameeyo dadka loo wada qeybiyo oo si nidaamsan, sida xaafadaha waxaa si jir iska dhibaataysan Dharkeenley, Dayniile, suuqa xoolaha, in saas loo qaybiyey. Laakiinse buush unbaa wax ku qaybinaya waxaa waaye calaamadda musuq maasuq ay ka mid tahay. Kow, qodobka labaad, waxaa kaloo dhacday qof la rabay $150 bishii inuu soo dhacdo oo waxaan aragnay $50 u soo dhacays, $100kii kale hawaday maraysaa. Marka hay-adda musiibooyinka qaranka istaraatiijiyada ay wax ku bixisaaba qaldanba absolutely. Waxaan rabaa lacagta ay bixinayso inaad tidhaahdo lacag hebel waxaan siiyey guri hebel iyo guri hebel kale. Soomaalida markii la fiiriyo guri walba martida joogto waa wada fuqaro waaye, noloshooda yacni $100 way ka wada intooda badan way ka wada hooseysaa. Buush oo war buush oo aan jirin oo iyo lacag aan jirin in lagu kharaabto maaha. Waxaan midowga ay sheegayaan waa run waaye, wax jiro waaye. Marka waxaan u baahannahay haddii kale raashin ha lagu soo gado, dadka meel ha laiskugu keena, geerash ha loo qeybiyo, aan aragno madaxooda hala tiriye. Sida kale musuq maasuqa ugu badan wuxuu ka yimaada lacagta la isku tuuraayo. Qofka lacag waxaa loo tuurayaa intaas sheer waaye, waa caan waaye, wax jiro waayebo, dood kama taagna taas, waa war sugan waaye.
Waya lacagahaasi la lunsaday ee Midowga Yurub ay sheegeen, hay-adda maareynta way ka hadashay, waxay sheegtay inaysan wax shaqa isku lehen, waxna ay ka ogeen. Marka see ku dhici karta in hay-addii arrimahaas mas-uulkaada inay waxaas tiri waxba kama ogin?
Hadda hay-adda maareynta iyada wax waaye, adigaa cuntiyaa la yidhi, waa cuni ma dhahaya, moogtaa qofka asaga waa isdifaaca, ma cunin uu iska leeyahay, waa taas, waa iska caadi waaye.
Iyada cid war ka dhegaysanaysa ma leh.
Marka sidee ku ogaan waayeen in lacag intaas la xaday? Aad is leedahay sidee ku ogaan waayeen way in hay'adda maareynta musiibooyinka?
Waa og yahay hay-adda maareynta, waa og yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa waa og yahay, in badan uu ka hadlay, laakiinse waa laga dhiga adeegay. Waxaa la rabaa policy oo nidaamsan, ummaddan dhibaataysan. War rag baa malaayiin dollar helay, ragna way ka qadeen. Marka waxaa la rabaa policy fiican lala yimaado. Qaabka wax loo qaybiya hadda oo lacagta la iskugu tuuro, runtii waa ka war haynaa, way qaldan tahay. Qof loogu talagalay $200 inuu $50 qaato cadaalad maa. Saas waa aragnaa. Na dumar badanaa aragnay oo dhahaya maxaa ku lacag $50 iisoo dhacday, inta kale waa laga goostaa. Waa wax la ogyahay aan dood ka taagnayn waaye. Hay-adda musiibooyinka qarankana waxaa la rabaa systemkee wax u qaybiso iyo see wax u wadaan bulshada u soo bandhigto.
Waaya, lacagahaasi waxyaabaha lunsa waxaa lagu sheegay inay dadka maamula kaamanka barakacyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed iyo dad kale ayaa musuq maasuqaynba lacagahaasi lunsale. Dadkaas marka maxaa ku qasbi karaa isleedaa baahi noocaya u geysa in wax dad masaakiin loogu talagalay inay leexsadaan?
Horta kaam dadka kaamka keligoodaa gaajeysan ayaaba istaraatiijiyada waaba qaldan tahayba. Soomaaliya dhan intooda ugu badan waa gaajeysan yihiin markaa fiirisid. Si cadaalad in loo qaybiyo waayo, meel oo loogu soo hagaago in raashin ay kusoo gadaan waaye. Laakiin hay-adda qaabkay u dhisan tahay iyo naftigeeda qaab musuq maasuq ah, shaqadeeda shaqa musuq maasuq ah, lacag bixinteeda lacag musuq maasuq ah, kor iyo hoos wada musuq maasuq waaye. Haddii kale istaraatiijiyad cusub aad la timaado.
Marka anigu waxaan leeyahay, maxay ahayd ane waxyaabo badan oo aan maxay ahayd ane aan arkay kolka aan hore u soo maqlay aan arkay iyo waxa soo baxay kolkaan isku qiimeeyo, 80% wax jiro oo xaqiiqa weey. Madaxdeenniina waxaan leenahay iibaankii baa layniga qaadee, war xishooda oo dadkiina baa 50% baahi bay u dhimanayaane. Waxaan yare gaaladu dadka Ilaahay gaalada uga soo qaadayo uga alla ugaga xishoodoo u daayaan odhan lahaa sideeda u gaadhsiiya.
Waayahay, hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda arrimahaas mas-uulka ah way iska fogeysay eeddaas. Waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin, aysan ayadu wax ka ogeyn. Marka sidee ku dhici kartaa in hay-addii dhan arrinta shaqo kule inay iska fogeysa, waxba kama ogeyn?
Horta dalkeenna guud ahaan ayaan darrada ku dhacdun bay ka mid tahay hay'adda masiibooyinka, waayo madaxweynihii Soomaaliya arrimahan uu ogaan lahaa oo waxa weeye uu la socon lahaa, ra'iisul wasaarihiisii, golihii wasiirada, baarlamaankii, dalkii dhannaa dadkii maamulayay waxa weeye waxaan way ogaan lahaayeen. Oo imika hadda waxaa la sheegaya nin xildhibaani inuu maxay ahaydaanay oo weliba aan deegaanada koonfurta ka soo jeedin oo waqooyi ka soo jeedin, inuu kolkuu xaaladahan ogaaday oo waraaqo qoray u kala diray qolooyinkan Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Ninkaasi waxa weeye Xamar waxaa laga yaabaa inuuna guriga ku jira una soo dhaafin, laakiinse halka uu joogo iyo ugu tagay warku. Ka deegaanka Xamar u dhashay macallin ka ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogaan waayo waxa ka socda Xamar iyo agagaarkeega iyo musuqa iyo dhibaatada ka jirta. Waxaan odhan karnaa madaxweynuhuna isagaa ka raalliya, inta kalena iyagaa ka raalliya. Tuuganimadana waa wax lagu heshiiyey. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa maanta ay u dayacan u dhibaataysan yihiin waa madaxdeenna ee maaha maxay ahayd anigu wax xagga Alle kaga yimid, waa waxay iyagu inoo geysteen baan leeyahay anigu.
Waaya, dadka lagu eedeeyey inay lacagahaas lunsa waxaa qaybkaa dadka maamula amba gacanta ku haya kaamamka iyo mas-uuliyin ka tirsan dowladda. Kuwaas marka maxaa ku khasbi karaa isleedahay in dad xoolo loogu talagalay dad masaakiin inay ilaaluushaan amba ay leexsadaan?
Horta maxay ahayd hadduu madaxweyne hoggaankaagu tuug noqdo, adiguna tuugu gargaar baad noqoni. Marka kuwani waa tuugu gargaare, dadka ka dambeeyaa tuuga ah. Marka waxa weeye maxay ahayd maadaama dadkii ka dambeeya ay tuuga yihiin, iyagu inay tuug gargaar ay noqdaan dee wax u diidayay ma jiro. Waxa weeye iyaguna halkay ka gaadhaan waxa weeye hilib bisil, dee xayawaanku waad aragtay mid walba halkuu ka gaadho ka cuna. Marka waxa weeye dadkii Soomaaliyeed hilib bisil bay noqdeen. Tuugadeennii maxay ahayd ina maamulaysa nin walba halkuu inaga gaadho ayuu inaga cunaya. Waa se ayaan daraan leehay maxay ahayd Soomaaliya ku habsatay. Ayaan darradana Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara, Ilaahay naga dulqaadan leehay anugu. Taas ayaan odhan lahaa.
Waaya, marka maxaa la gudban hadda si dadka barakacayaasha ee dhibanayaasha ana awoodin iska ban yartaa si u helaan xoolo amba gargaarada si u helaan? Marka tilaabta ugu dambeysa maxay tahay la gudboon dowladda?
Walaalay, horta maxay ahayd aanay dadkeenna Soomaaliyeed Ilaahay unbaa u maqana, cid u maqani ma jirto. Wax haddaan odhan lahayn adduunyadu wayna nacday, adduunyadu maalin walba dhaqaale inagu bixisa, dhaqaalaha inagu bixisana waxay ahaydna eerboodka iyo dekedeenna ma soo dhaafo, halkaasana lagu kala qaybtamaa. Kuwa innaka magaceenna sheeganaya, midabkeenna le, hoggaan baan niinahayle inoo dhaartay ayaa maxay ahayd dulmiga inoo geysanaya. Inta kuwaasi ay nuucaa yihiin inala dubkaa ee waxa weeye maxay ahaydana weliba maxay ahaydana hoggaan sheeganayay, waxa weeye Soomaaliya inay halkaa dhaafto rajo kama qabno. Laakiinse maalinta Ilaahay kuwa naga dulqaade kuwa khayr dhaamo oo waxa weeye dhaamo au keeno maalintaa haa. Laakiinse adduunyadu mar hadday waxa weeye wixii ay ku keentaba waxa weeye maxay ahaydana kuwaagii ay adiga ku diiranayaan dee waxba kama qaban karta. Nin ninkiisu dilaayay qaylo male baa la idhahdaa.
Innaka waxa weeye kuwa hoggaanadeennibaa ina dilaaya, wax qaylaa iyo wax qareenoon leenahay oon Ilaahay ahayn Allaan leenahe ma jiraan anu odhan lahaa.
Aniga waxaan u arkaa arrinkaas waa dad nin hurdaayo hurdi ka soo kacay iska hadlayo kalaan u arkaa aniga. Dowladdan oo wasaarad hay'ad masiibooyin iyo maareen leh kama war hayno. Cunugii oo 5 sano jiran oo dugsiga soo dhigan uu ka war hayo in wixii la dhacay. Ani ma ogi, waxay ka dhigan tahay tayaxumada oo waxay ka dhigan tahay oo maaragtay xukuumad tayaxumadeeda iyo isla xisaabtan la'aanteeda ayay ka dhigan tahay inay yidhahdaan annaga waxba kama ogin. Waanu ku faraxsanahay inay joojiyaan ron dadka Soomaaliyeed tacab bay yeelanayaan. Laakiin hadda qof kasta wuxuu hamigiisa ku jiraa in macnaha uu qaxooti ugu soo cararo, kaar uu helo. Ganacsata daaro dhaadheer ku leh magaalada Muqdisho ayaa kaarar badan haysta. Anaa arkay, xataa maaha wax la sheegay. Aniga waxaan goobjoog ahaa in salaada subax meesha laga soo dheelmado, la yidhaahdo niyow hebel iyo hebel berri waa soo socota hay'adda diyaargaroowa, yacni la isku sii hoos la isku dhiibo. Marka anoo shacab ah ayaa ogaaday sidee dowladdan oo leh maaragtay hay'ad wasiiro wax oo dhan ba shaqaynaya sirdoon leh kama warhayo aniga. Hadda dowladdaas la xisaabtanta ayadaa meesha dhigtee.
Qoraalka Midowga Yurub ka soo baxa waxaa lagu sheegay in mas'uuliin ka tirsan dowladda ee dadka barakacyaasha amba kaamanka barakacyaasha mas'uulka inay lacagtaas ay lunsadeen. Marka maxaa keenaa is dhigi kartaa in lacag intaas la eg la lunsado, dadkii loogu talagalay aysan gaarin, weli ay ka baahan yihiin?
Tayaxumadu waxaa keenay oo xukuumadda isla xisaabtan la'aantaa keentay. Haddii meeshii hay'addii waddanka soo gelayso la dhihi lahaa riboodkaaga aawey, maxaa ku socotaa, xagee ku socotaa, la hor socon lahaa, waxaa la musuq maasuqeen oo wasiiradii ay daba socon lahaayeen. Laakiin markii adiga iyo aniga aan heshino, anoo kaam haysta iyo adigoo xukuumadda aan heshino, aniga nadarkeen u yeeraa. Sababta waxaan leeyahay saaxibkaal iyo midkii saaxiibkeyga waxaan leeyahay imow, dabagalna ma jiro, wax dabagalana ma jiraan. Hadday dabagal jirin marka waa inaan aniga 6da bilood ay kaararkaas socdaan waa inaan daar dhistaa. Marka saasaa marka sabab u ah.
Maya, marka hadda maxay tahay tilaabta xiga loo baahan yahay oo la qaadayo dhanka yadda maareynta musiibooyinka iyo dowladdaba, dadka welina baahanayaal ay ka yihiin?
Waxaan u baahannahay, aniga gebi ahaanba waxaan ku talin lahaa inay dowladdu sida ay Qaramada Midoobay ay u joojiso kale inay u joojiyaanba, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed beerahooda ha fashaan, xoolahooda ha dhaqaalaystaan. Qaxooti qaxooti iimaanka laga kacayniyo. Waxaa marka muhiim ah inay shaqo abuur samaystaan, ayagu ay shaqo abuur samaystaan, beerahooda ay fashaan, badarkooda ay soo saartaan. Hay'adba laga maarmaba. Maxay sheegaysaa hay'ad? Macnaha Ilaahay gacmaha loo horsado, farahaba laga qaadaba, dowladdu ay ku adkaysato, xukuumadda ay la xisaabtanto. Ahlan wasahlan.
Kuwaasina waxay ahayeen qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana ka aragti dhiibtayba tilaabta ay qaaday Midowga Yurub ee deeqihii Soomaaliya, gaaraan deeqihii loogu talagalay dadka barakacyaasha joojisay, iyo tilaabta hay'adda maarinta musiibooyinka ay iska fogeysay eedaasi. Markaana magaalada Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo wuxuu maanta uu ka daafuray shirka maamulada gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ee deegaanada maamulka Jubbaland. Shirkaani ay goobjoog ka ahayeen maamulada degmooyinka iyo gobolada maamulka Jubbaland ayaa wuxuu madaxweynaha oo isagu shir guddoomiye, waxaana soo qabaqaabisay shirkani wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Shirkaana ayaa waxaa diiradda lagu saaraa afar qodob ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay qeyb ka ahayeen wada shaqeynta maamulada heerarkooda kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxyaaba kale ee shirkaani diiradda lagu saaro waxaa qeyb ka ahaa dhismayaasha golayaasha deegaanka, iyadoo la kaashanayo amba la tasho kala duwan lala sameynayo bulshada qeybada kala duwan, gaaran odayaal dhaqameedyada, iyo si golaha deegaanka loo dhisi lahaa. Midka saddexaad ayaa sidoo kale wuxuu ahaa nabadeynta iyo sidoo kale xalgaaridda colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale la kaashanayo bulshada qeybada kala duwan. Kan ugu dambeeya ayaa ahaa ugu muhiimsanaa isla markaana shirka maanta arrimo la xiriira xoreynta deegaanada Jubbaland, gaaraan goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo si dadka goobahaas ku sugan waxyaabaha muhiimka u ah ay u baahan yihiin loo gaarsii lahaa. Qodobkan ayayna dhinacyadii maanta ay si toos ay dul istaageen, islamarkaana ay si toos ay kaga doodeen. Waa qodobka la xiriira xoreynta deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii waxyaabaha muhiimku ah ay bulshada ku dhaqan goobaha ay haatan Al-Shabaab ay haystaan loo gaarsii lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shirkaani shir guddoominayay ayaana sheegay in laga maarmaan ay tahay in deegaanada maamulka Jubbaland laga bilaabo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa daraawiisha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in si lamida maamulada kale ee haatan dagaalo ay ka socdaan Jubbaland dhowaan ay ka bilaabaan. Sidoo kale kulanka ayaa lagu dhiirigeliyey howlgallada ugu dambeeya ka dhacan deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan inta udhexeysa Magaalooyinka Kismaayo, Afmadow ee gobolka ka tirsan oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen. Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee shirka ayaana isla qaatay in la bilaabo duulaan ka dhan Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Daawadayaal, guntii gabagadi barnaamijkan ayaa isla soo gaanay, waqtiga ayaa naga dhacay. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawanayseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqaya Maxamed Ayuub iyo sidoo kale Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Aniguna waxaan aya Qaasim Karaama. Barnaamijkaana mid lacayna intay dib ku kulmi doonaa sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.